Cabdikariin waa nasiib fiican yahay, aad buu u nasiib fiican yahay. Hadduu iman lahaa 8 bilood ka hor, macawistii reer Sheekh Xisaaq baa korka laga saari lahaa. Ya macawistii baa laga saari lahaa. Laakiin wuxuu maanta nasiib u yeeshay in calankiisa asalka ahaa iyo kii deegaankiisa midba doc laga taago. Guud ahaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan rabaa mar labaad inaan salaamo Amiir Cabdixakiim Cabdikariin, Amiir Maxamed Cabdiraxmaan. Isagana waxaan iyo intii la socotay iyo xildhibaanada SSC oo halkan iyana maanta martiqaadka inoogu jira, waftiga ka mid ahaa odayaashii iyo guurtidii socotay, cuqaasha iyo waayeelka kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahad leh, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Wacdigii khayrka qabay oo shiikhu inoogu furay iyo odayaashii ka dambeeyey, waxaan leenahay wacdigaas kuwii qaata Allah inaga dhigo, shiikhana miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waxaan rabaa soo dhoweynta ka hor inaan in yar dib u noqdo oo aan dib yar aan wax isu xusuusino, taasoo ka mid noqonaysa waxyaalaha mudan maanta inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno, mar kasta innagoo u mahadnaqayna. Wejigayga hadda waxaa ka wada muuqanaya calan buluuga. Horta calanka buluuga ayaa idiin oggolaaday? Ilaahay baa oggolaaday inaad qaadataan, Ilaahay baa oggolaaday. Waa kii laysku xidhxidhi jiray, waa kii jeelasha laysku geyn jiray, waa kii Mandheero laynagu geyn jiray weeye. Ilaahay baa inoo oggolaaday. Innaguna waxaynu ku bixinnay juhdi iyo muxuu ahaa waxqabad fara badan. Tantii lamid ahayd habeenkii isugu keen dambaysay 23-kii, maxaan ku dhahdaa, Ogos, waaynu dowladda hoose ku shiraynay oo wadaadkii wacdiga marin lahaa masaajidkaan adhi caawa halkan wacdi ka bixi maayo, wax kalaynu u baahannahay inaynu qabanno. Ilaahay waynagu guuleeyey, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Hawshaynu habeenkaa ka hadlaynay Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa inoo oggolaaday. Laakiin waxaa la rabaa, waxaa iga dhex muuqanaya wanaag fara badan baa reer Xudun iga muuqanaya. Wanaaggaasi SSC oo dhan buu ka dhex muuqdaa. Waxaa la rabaa kaa sidii loo adkayn lahaa, waxaa la rabaa kaa sidii gamcaha loogu dhigi lahaa, waxaa la rabaa wadajirkaa SSC ay ka siman tahay, reer Xudunna ka muuqda, in Ilaahay inoo adkeeyo. Aamiin dhaha. Ilaahay inuu inoo adkeeyo, aamiin dhaha. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan leeyahay Cabdixakiin Cabdikariin waa nasiib fiican yahay, aad buu u nasiib fiican yahay. Hadduu iman lahaa 8 bilood ka hor, macawistii reer Sheekh Xisaaq baa korka laga saari lahaa. Ya macawistii baa laga saari lahaa. Laakiin wuxuu maanta nasiib u yeeshay in calankiisa asalka ahaa iyo kii deegaankiisa midba doc laga taago. Haa, in midba doc laga taago nasiib u yeeshay. Waxaan leeyahay wuu nasiib badan yahay. Nasiibkaa badan oo uu maanta la kulmayna Ilaahay ha ugu wado. Waxaan in yar hadalkii ahaa balaa waxaanba ka tegey soo dhowayntii. Waa soo dhowaynaynaa, waannu ku soo dhowaynaynaa jagada isinimada uu ka mid noqday isimada SSC, oo uu kamo uu yahay isinka deegaanka ku ah Xudun. Waa isinka deegaanka ku ah Xudun, waa isinkiinnii weeye. Aadan Cabdille ama Hinjiinle ma laha, waa isin inaga dhexeeya weeye. Xoogaa malaa hawshaad in yar naga badsateen baan malaya, laakiin dee intii qorraxda noogu dara yaa. Marka waxaan leenahay waa soo dhowaynaynaa, inta ka dhimanna diyaar baynu u wada noqonaynaa. Tamar iyo tayo waxaynu haynana waynu ku wada bixin doonnaa haddii Ilaahaymo. Waa guul inoo soo kordhay, waa mas-uul inoo soo kordhay. Waxaan rabnaa halkan Siyaad baa fadhiya, reer Maxamuud Cabdiraxmaan waa dadkii asalka u ahaa Xudun weeye.
Waa asalkii walowba aynu de asalkeennii wada joogno, cidi ka wada joogto, laakiin waxaa jira reero asalahoo dayacay, Xudun dayacay baa jira. Kow anaa kow ka ah, yah, kow anaa ka ah. Xudun ma degani, gurina kuma lihi, guryaha iyagiina dhidib baa ku baxay. Yah, waa run. Ilma Cabdiraxmaanow, ilma Maxamuud Cabdiraxmaanow, ma ku soo noqonnaa mise waa iskaga tagnaa? Waxaan rabnaa insha Allah inay iyagu iyo aniguba aanu noqonno. Mar haddii halgankii uu inoo soo dhammaado aynu xornimo nahay, waxaan rabnaa sidii ay ahaan jirtay iyo cid kasta oo reer Xudun ahayd oo meel kale haddeer inagaga maqnayd ama u hanqaltaagaysay, dhammaan inay ku soo wada noqdaan. Lama huraan waa ceel wiyeer iyo cawska jiilaal. Ninna dooxada Xudun iyo Qalqallooc kama maarmi karo. Meel kastoo la geeyo nin Soomaaliyeed socod galool baa huran. Meel kasta oo la tago Xudun uunbaa huran, Xudun uunbuu imanayaa aakhirka. Halkan waxaa jooga, Xudun waxaa jooga Nuur Xasan Falaalugoo 90 jira. Wuxuu ka maqnaa 70 iyo something sanuu ka maqnaa. Haddeeru isagoo 90 jira dib ugu soo noqday oo maanta Xudun dhex jooga. Markaasoo maaha dee nin Soomaaliyeed socod galool baa huran. Waxaanu leenahay nin Xudun oo reer Xuduna, Xudun unbaa huran. Halkaa unbaa la isugu imanayaa. Waa kulli shay yarjici ilaa aslihi. Wiilkaasaa ii sheegay intaa. Waxaan leenahay mala hadalka waa ku dheeraaday. Waxaan ku hadal bartay si aan Muuse u maagaya, raalli ahaada. Marka waxaan leenahay insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ducadan waa inoo dambayn doontaa, waa ducaysan doonaa. De maanta mana ducadana iskale qoladii reer Garaad miya wax ka joogaan? Cabdi Maxamuud waa u dambaynaya haddaba taas. Waxaan leenahay Ilaahay raxmaad khayr qaba hayna siiyo, Ilaahay raxmaad khayr qaba hayna siiyo, Ilaahay guushu ina siiyeyna ha inoogu wado. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Cabdixakiin Ilaahay xilkaa ku asturo, Ilaahay isimkii ina anfaca, deegaanka anfaca oo cadaaliya oo dadkeenna dhex u noqda oo deegaankeenna inoo jooga rasmi inoo noqda Allaha ka dhigo. Haddeerna xoogaa wuxuan xanuunsanayey, waxaan leenahay Allaha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo, caafimaad sareecana Allaha siiyo. Ilaahay saasaynu isagana uga baryaynaa. Dhammaantiin reer Xudun, bah iyo boqor, beeshayda aan jeclahay oo aanu isjecellahay dhammaanteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidii qiimaha iyo qaayaha badnayd oo aad amiirka iyo annagaba noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Insha Allah Ilahayna waxaanu ka rajaynaynaa isku xidhka iyo wanaagga in Ilaahay noo adkeeyo. Asalaamu calaykum.